Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay askari u dhashay wadanka Maraykanka oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda deegaanka Somalilandna waxa ay sheegtay inay rag u soo qabqabatay ka ganacsiga bacaha oo hore u mamnuucday xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo. Magaalada Cadaadana waxaa ka furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCIDna waxa uu eedo si adag uga difaacay gudoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wararka ka imanaya gobolka Bayna waxa ay sheegayaan in nin iyo xaaskiisa halkaasi lagu dilay. Magaalada London ee cariga dalka Ingiriiskana waxaa aas lagu sameeyey, Allaha u naxariistee, wariyihii caanka ah ee Maxamed Aadan Xirsi Teera. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadeena ugu doorona warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.